بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah raxmaanka raxiimka ayaa mahad iska leh marka la isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Bishii khayrka badnayd ee Ramadaan ayaa soo gashay walaalayaa. Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo barakeeyo bisha khayrka badan. Ilaahayna subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwa ka faa'iidaystaa bisha khayrka badan. Maasha Allah, axbaabii, soo dhawaada. Maanta waxaa inin wadaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo laga yaabo walaalo badan inay garanayn. Like fara badan ii saar, inay ka faa'iidaystaan ayaan rabaa walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, baraarujin bay noqon kartaa, cilmi bay noqon kartaa. Maasha Allah, walaal aana garanayn baaba jira hataa mararka qaarkood arkaysaa. Marka maasha Allah, axbaabi, like fara badan fara badan ii saar walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala gacmaha iyo indhaha iyo carabkaba Ilaahay subxaana watacaala ha inoo wada barakeeyo. Khayr iyo farxad baa inii rajeynaya walaalaha qaaliga. Maanta waxaa wadaa barnaamijka ugu cadiimsan, barnaamijka ugu qiimaha badan ee ugu qaalisan ee rabbaaniga ee inuu kugu dhex jira bisha barakaysan oo ah cutaqaa'u min annaar. Ilaahay subxaana watacaala dadka uu naaraha Ilaahay subxaana watacaala uu ku xoreeyey ayaan baranaynaa. Maxay tahay cutaqaa'u min annaar? In naarta layska xoreeyo maxay tahay? Dadkii ugu horreeyey Ilaahay subxaana watacaala naarta uu ku xoreeyey, qofkii ugu horreeyey iyo dadkii ugu horreeyeyba walaalaha qaaliga. Sidoo kale calaamadaha lagu garto qofka cutaqaa mina naarka. Sidoo kale walaalaha qaaliga, ducooyinka iyo kheyraadka iyo xilliyada ugu fiican ee la ducaysto ee Ilaahay la weydiisto Ilaahay subxaana watacaala naarta kaa xoreeyo. Sidoo kale duco haddii aad galabkiiyo subaxii akhrisato oo adkaara sabaax iyo masaa ku jirta, Ilaahay subxaana watacaala uu naarta kaa xoreynayo. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Like fara badan ii saara. Soo wada dhawaada walaalaha qaaliga. Haddaba walaalaha qaaliga, Ramadaanta waxyaalaha ugu cadiimsan, waxyaalaha ugu qaalisan, waxyaalaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay subxaana watacaala inoo dhex dhigay ee rabbaaniga walaalayaa waxaa kamid ah Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa inuu naarta ka xoreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Maasha Allah, maa huwa cutaqaa'u min annaar? Maxay tahay in naar la iska xoreeyo walaalaha qaaliga? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska waxaa ka warinaya can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhaha, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhaahday, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, idaa kaana awalu leyla min shahri Ramadaan, markay ahaatee habeenka ugu horeeya ee bisha Ramadaan, sufitat ishayaadiina wamaradat iljin, waxaa la xiraa shayaadiinta iyo maradada jinka kuwooda waaweyn ayaa la xiraa. Waquliqat abwaaba annaar, naarta albaabadeedana waa la xiraa. Falam yuftax minhaa baaban, albaabna lama furo. Wafutixat abwaab aljanna, jannada albaabadeedaa la furaa. Falam yuqlaq minhaa baaban, albaabna lama furo. Wayunaadii munaadii, mid dhawaaqaya ayaa dhawaaqaya oo wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayr aqbil, midka khayrka doonayow qaabil, wayaa baaqiya shar aqsir, kan sharta doonayow gaabso. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla. Ilaahayna subxaana watacaala bishaa wuxuu dhex dhigay inuu addoomihiisa Ilaahay subxaanahu watacaala naaraha ku xoreeyo kula leyla, ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, habeen kasta. Maasha Allah, tabaaraka raxma, habeen kasta Ilaahay subxaana watacaala hanaga mid yeelo kuwa Ilaahay subxaana watacaala naaraha uu ku xoreeyey. Xadiis kaloo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan, nabigu wuxuu leeyahay: ina lilaahi cinda kulli fidrin cutaqaa wadalika kula leyla. Ilaahay subxaana watacaala mar kasta oo la afurayo adoomihiisa ayuu naarta ka xoreeyaa. Wadalika kula leyla, habeen kaste ay oo la afurayo Ilaahay subxaana watacaala naaraha ayuu addoomihiisa ka xoreeya. Ilaahay ou naga mid yeel kuwa naaraha ka xoreysay, aamiin, ummadda islaamka oo dhan. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, marka darajada cadiimka walaalayaal ee naarta laysaga xoreynayo ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay maxay tahay? Inaan sii fahano muhiim weeye. Huwa aclaa darajatin taxriimu min annaar weeye, waa darajada ugu sarreysa. Cutaqaa waxaa la dhahaa darajada ugu sarreysa Ilaahay subxaana watacaala naarta uga xarimay qofka isagoo adduunka jooga walaalayaal. Macnaha cutaqaa'u min annaar waxa weeye ay ina Allaha subxaanahu watacaala yaqdaa an laa yudkhila alcabda annaar abadan. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala inuu macnihii xukmiyey inuusan gelaynin naar addoonkaasi abadiyan, inuusan naar gelayn in Ilaahay subxana watacaala xukmiyey weeye cutaqaa'u min annaar walaalayaal.
Sidoo kale, walaalaha qaaliga, waxyaalaha cajiibka oo haddana uu qofka cutaqaaga Ilaahay naarta ka xoreeyeyna uu ka aamin noqonaya waxaa ka mid ah ya'manu min fasci alakbar min cadaabi alqabri. Wuxuu ka aamin noqonayaa argagaxa weyn ee cadaab alqabriga ayuu ka aamin noqonayaa. Maasha Allah. Farqiga u dhexeeya, walaalayaal, qofka naarta laga xoreeyey iyo kan aan naarta laga xoreyn, farqiga u dhexeeya, walaalayaal, waxaa weeye qofka aan naarta laga xoreyn hadduu dembiyo ku dhaco, macnihii uu dembiyo galo oo Ilaahay u toobad keeno, mar kale ku dhaco ama maxaa toobadii macnihi xilligeeda uu qaabili waayo, sidaasuu naar ku aadayaa. Waayo qofka camalkiisa ayuu naar ku galaa, walaalaha qaaliga, camalkiisa ayuu naar ku galaa, camalkiisa ayuuna janno ku galaa, walaalaha qaaliga. Marka qofka cutaqaaga oo naarta Ilaahay ka xoreeyana waa qof Ilaahay subxaana watacaala uu doortay oo naarta Ilaahay subxaana watacaala uu ka xarimay. Dadka Ilaahay subxaana watacaala raaliga uu ka noqdo, walaala, Ilahay wuxuu leeyahay aayad Qur'aana: "Facalima maa fii quluubihim faansala sakiinata calayhim." Ilahay wuxuu leeyahay waxaan ogaaday waxa qalbiyadooda ku jira baan ogaaday, kadibna sakiino ayaan korkooda iyo xasilooni ayaan yeelay, buu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Haddaba qofka Ilaahay cutaqaagiisa uu ku daray waa qof Ilaahay doortay oo ilaashan. Haddaa lacalla isdhahaysa qofka ama dunuubo waaweyn ku dhacaa, kabaa'ir ku dhacaa, asagoo saas naartii xaaraam uga noqonaysaa haddaa isdhahaysid, haddaba qofka catiiqa Ilaahay subxana wataala naarta ka xoreeyey waa qof Ilaahay doortay, Ilaahay baana ilaalinaya, walaalaha qaaliga ah. Dadkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaana watacaala naarta ka xoreeyay, walaalayaal, waxay ahaayeen ahlu Beder, dadkii dagaalkii Beder galay oo xilligaa diinta daciifka ahayd diinta u gargaaray ee jihaadkii ugu horreeyey ee diinteena Islaamka, diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam galay, dadkaas Ilaahay subxaana watacaala naaraha ku xoreeyey. Xadiisa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, nabigu wuxuu u yidhaahday ahlulbeder, wuxuu u yidhaahday nabigu: "Icmaluu maa shi'tum faqad wajabad lakum aljanna." Waxaa rabtaan sameeya, jannada ayaa waajib idinku ah, jannada ayaa idiin waajibtay, waxaa rabtaan sameeya. Haddaba walaalaha qaaligaa, waxaan ka fahmaynaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, qofka mactuuqa ee naarta laga xoreeyey hadduu dembi kasta uu galo naarta inay xaaraam ka tahay. "Icmaluu maa shi'tum" ayuu dhaha, waxaa rabtaan sameeya, "faqad wajabad lakum aljanna", jannada ayaa waajib idiin noqotay, ayuu ahlu Badar ku yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu watacaala naarta ku xoreeyey, awalu catiiqa fi lislaam, huwa catiiqu Abubakr Sadiiq radia Allahu canhu wa ardaah, xiinamaa qaala lahu xabiib sala Allahu calayhi wasalam: "Anta tactiiqu Allahu min annaar", Ilaahay naarta ayuu kaa xoreeya. Faqubila bacdaha bilcatiiq, isagoo wuxuu qaabilay naarta laga xoreeya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Sayidina Abubakr Sadiiq, saaxibu Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, ayuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu watacaala naarta uu ka xarimay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabii, aan ka faa'iidaysano bishaa khayrka badanne. Ilaahay subxaana watacaala sidaasuu naaraha dadka ugu xoreynayaa. Calaamaati cabdulmactuuq, calaamadaha lagu garto adoonka mactuuqa ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xoreeya naaraha: inahu yuwafaqu litawba, towbadda ayuu waafaqaa. Wa taraa yusaaricu bitawba, waxaad arkaysaa asagoo toobadda u degdegaya ayaa arkaysaa markuu dambaabo. Wanadam, asagoo tiiraanyoonaya oo dunuubtii uu galay ka nidaamoonaya oo ka tiiraanyoonaya ayaad arkaysaa. Walistikfaara bacda kulli dembi, waxaad arkaysaa asagoo istikfaar la yimid. Waxaad is arkaysaa adoo istikfaar la yimid kulli dembi, dembi kaste, adoo toobadda u degdegay, adoo toobad keenay, adoo ka nidaamoonaya is arkaysaa. Marka calaamadahaasaa lagu gartaa, walaalaha qaaliga ah, ee kulli dembi. Yatarakabu xataa yalqa Allah wahuwa calaa hada alxaal, asagoo xaaladaa ku sugan buu dhimanaya, Ilaahay subxana watacaala la kulmayaa qofka mactuuqa Ilaahay subxaana watacaala naarta ku xoreeya. Haddaba walaalaha qaaliga ah, haddii aad isku aragto calaamadahaas cajiibka, haddaad isku aragto, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaa mid dhigay mactuuqiintiisa uu naarta ku xoreeyay ee bishaaraysa, walaalaha qaaliga. Haddaba bishaan qiimaha badan ee Ramadaan, fursadda qaaliga ah ee Ilaahay adoo adduunka jooga naarta uu kaaga xarimayo abadiyan ayaa ku jira, walaalaha qaaliga. Marka qof kasta waxaa looga baa inuu ducaysto cinda fidri, ayuu dhahay nabiga caley, marka la afrayo, kulla leyla, habeen kasta buu ku jiraa arrinkaasi, walaalaha qaaliga ah. Markii ay macnihii haddaa guriga ku tukanaysid, macnihii ducaa qunuud ayaa la gelinayaa: "Allahuma actiq riqaabana min annaar wariqaaba aabaa'ina min annaar wa ummahaatina wa duriyaatina wa ahlana wa axbaabina wa culamaana wa jamiici almuslimiina min annaar" ayaa ducaa alqunuud lagu daraa, walaalaha qaaliga. Marka haddii aad gurigaaga ku tukanaysid, Ducaa ulqunuudka la imow, ama markaa salaada ka baxdid ducayso, ama sujuuda ku ducayso, markaa afuraysa Ilaahay gacmaha u hoorso, ducayso: Ilaahayow dadka naaraha ka xoraysay, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano igu dar ku dhawa. Haddaba walaalaha qaaliga, marka axbaabi, ee fursadaas qaaliga ah, darajada qiimaha badan ee qofka isagoo adduunka jooga Ilaahay subxaana watacaala uu naarta ka xarimayo, yaanan iska hilmaamin ee aan ku darsanno, walaalaha qaaliga, qorshayaasheena aan ku darsanno, ducooyinkeena aan ku darsanno, inaan Ilaahay weydiisano inuu Ilaahay subxaana watacaala kuwa mactuuqiinta ee uu naarta ka xoreeyay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu nagu daro, walaalaha qaaliga ah. Nabigeena wuxuu yidhaahday: "Ina lilaahi cinda kulli fitri cutaqaa wadalika kula leyla," ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay addoomihiisa ayuu naarta ka xoreeyaa cinda alfitri, markii la afurayo, wadalika kula leyla, habeenkaas. Xadiiskii kalena muxuu ahaa? Walilaahi cutaqaa kula leyla, habeen kasta Ilahi subxana wataala addoomihiisu naarta ka xoreeyaa. Marka axbaabi, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, arrin cajiiba wey, walaalaha qaaliga ah. Aan Ilaahay subxaana watacaala weydiisano. Ducaa ulqunuud soo degso markii aa gurigaa ku ducaysan ee macnihii aa ku tukanaysid, gabdhaha oo kale. Haddii kale masaajida aa aadaysid, maasha Allah, masaajida oo dhan inta badan ducaa ulqunuud waa lala yimaadaa Ramadaanta, maasha Allah. Ka faa'iidaysa, walaalaha qaaliga ah. Marka afuraysa oo keligaa tahay ku dacayso. Marka wakaas, walaalaha qaaliga, allahuma actiq riqaabana min annaar wariqaaba aabaa'ina wa ummahaatina wa ikhwaanana wa ikhwaatina wa abnaa'ana wa abnaatina wa ahlana ومن له حق علينا والمسلمين من النار. ما شاء الله تبارك الرحمن. كفائدة walaalaha qaaliga. Sidoo kale axbaabi, waxaa jirta duco ku jirta adkaaru sabaax masaa, duco ku jirta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, walaalaha qaaliga ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: qaala rasuul llahi sal alla alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhahday: man qaala, qofkii yidhaahda, xiina yusbix, markuu subaxaysto, oo yamsi, markuu galabaysto, allaahuma inii asbaxtu ushiduka ushidu xamalata alcarshika wamalaa'ikatika wajamiici khalqika, inaka anta Allah laa ilaaha ilaa anta, wa ana Muxammadan cabdaka warasuulaka, hadduu yidhaahdo qofku afar jeer baa la dhahaya, walaalaha qaaliga, actaqa Allahu min annaar, Ilaahay subxaana watacaala naarta wuu ka xoreynayaa. Subaxii iyo galabkii haddaad afar afar jeer la timaado, Ilaahay subxaana watacaala naarta wuu kaa xoreynayaa. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga, ducadaas cadiimkaana ayadana ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah, oo Ramadaanta iyo marar kaleba ducada waa lagu ducaysan karaa, laakiin Ramadaanta si khaasa ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo kugu sheegay inay bisha Ramadaan ay ku jirto in Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa naaraha uu ka xoreynayo kulla leyla, habeen kasta. Maasha Allah, fursad cadiima haysana, walaalaha qaaliga ah. Aan ka faa'iidaysano Ramadaantoo dhan, aan ducaysano. Khayr iyo farxad baa idin rajaynaya, walaalaha qaaliga. Like fara badanna saara, walaalo badan ha gaaro, ha ducaystaan, Ilaahay naaraha ka xoreeyo. Maasha Allah, walaalo badan baa laga yaabaa inaysan cilmigaas lahaynba, walaalaha qaaliga. Marka iska saar like-ta, walaalahaas ha gaaro, walaalahaasi ha ducaystaan. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, khayrka waa la faafiyaa. Maasha Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: balliquu canii walow aaya. Dad badan aa laga yaabaa inaysan ogeynba Ramadaantan ay waa la soomaa, isaga soomayaan. Ramadaanta caado maahan, walaalaha qaaliga, waa cibaado. Waxyaalo badan oo qiimo badan baa ku jira, halaga faa'iideysto. Khayr iyo farxad baa idin rajaynayaa. Wixii aan khalday nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.